Guddoomiye ku-xigeen hadda adiga nama matala aad tiray keliya ma ahee, annagana gaalka dil gartiisa siyaa la yidhi, xildhibaanadeenna qayb baan ka nahay. Waayo, waxaan maqli jiray weliimada marka la qabto, dadna casumaaday ku tagaan, invitationa loo keenaa, aw hebel baa maanta ama ziyaaro xataa hadduu qabo ama hadduu duco qabo ama hadduu weliimo qabo, sidaasaa lagu tagaa. Dadna ayagoo aan la wicinay tagaan. Dadka meesha ay iska tagaan ayagoon la wicin, annaga dadka reer Banaadirka waxay yidhahdaan kaluundi, kaluundi ninkaas kaluundi waa yidhahdaan ninkaas kaluundi. Waxaa la yidhahdaa ninka aan sabta laga wicin asiga iska taga. Xataa si sharaf leh looma maamulo, korkiisa suxuunta lala marmaraa, sababtoo ah nin la wacay ma aha makartaya. Marka sabar badana looga baahan yahay. Marka xildhibaanayaalow, annaga guddoomiye ku-xigeenka hadda keligiisa eedayn maayee, annaga oo dhan baa waxaa naga buuxa kaluundiyaal siyaasadeed, ma garatay? Horta aan iska dayna kaluundinimada. Guddoomiyaha meesha uu ka hadlay, meel adiga aad ka leedahay horay haddii gadaal lagu geeyo, ya wax kaaga meesha foolxun ma jirto. Wa inaa qofka bini aadamka waxaa la yidhi ascab shayin lilinsaani an yacrifa qiimata nafsihi. Ninka waxa ugu dhib badan inuu garto qiimaha dadnimadiisa, ma gartaya? Meeshii lagaa tabo tiirka ahow aan dhahna annaga, meeshaan lagaa tabayna tifka ahow, ma gartaya? Tif tif. Annaga golaha shacabka haddii xasaanadiisii iyo sharaftiisii, guddoomiyow, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagii ee idinka soo yeertay in la ilaaliyo sharafta baarlamaanka, oo idinka number one guddoonkii ay isku canaanateen, annagana inaan xildhibaanada saaxiibadayna inaan iscanaanana waa dow. Waxa meesha yaallana waa qaanuun iyo sharci, ma aha ishaafalataysi ee nin asaga xildhibaan ah nin kale inuu gadaashiisa istaago asiga ka protocol leeyahay waa dhibaato, ma garatay? Adoo 114 ayad aad taqaanid nin qur-aanka jejebyaha iyo imaam aad ka dhigatay oo kale waay. Haddii aan sharaftii marka annaga aan usoo noqono, aan ka gudubnane, annaga waxa isku kaayahayo waa sharciga iyo dastuurkaas oo sarraynta qawaaniinta la yidhi. Guddoomiye, sarrayntii sharciga waxaa ka haybad badisay ama ka xoog badisay sarraynta siyaasadda. Shalay qawaaniinta meel weliba waa caalami waaye, sharciga meel weliba waxaa la yidhahdaa alqaanuunu fawqa kula shay, wax weliba sharciga ugu sarreeyo. Laakiin huna bilcaks, annaga Soomaaliya waa bilcaks, asiyaasatu fawqa kula shay, siyaasadda ayaa wax weliba ka sarraysa. Sababta oo ah waxa laysku maamulayo ayaa waxay tahay, hadda raggii odayaasha ahaa way joogaan, guddoomiyahayga ayuu soo ahaa mudane Sheekh Aadan ayaa inta joogo wax badan maanta ee guddoomiyaha Cabdi Weli ku-xigeenka ilaa iyo Imbagaati, haddii guddoomiyaheena isaga laftirkiisa wasiir waa soo ahaa sanadkan, inkastoo kow ay u tahay. Waxyaabaha lagu soo shaqeeyey ayaa waxay tahay waxa la yidhahda consensus. Consensus waxay ahayd markii hogaami kooxeedyada oo ayaga ay ahayd qof hadduu ka baxo shirka aanan la dhaqaaqi karin. 2 sano iyo bar ayaan u fadhinay ereygaas la yidhahdo consensus. Marba qof baa baxayo, wax dhaqaaqayo ma jiro. Maantana waxaa la sameeyey sidiiyo si la mid ah oo shalay madashii xisbiga ayay ahayd consensus ay ku shaqaynaysay. Maantana saamilayda siyaasadda la sameeyey waa isla consensus. Haddii hal maamul goboleed uu ka baxo, dowladdu ma dhaqaaqi karta way micnaheeda. Waa in laysla wada qanacsanaadaa, wadar ogol. Marka mar hadday wadar ogol ay timaado, sharcigii aawi marka ya aniga haddii meeshan 100 iyo waxaa ii taallo 38 xubnood hadday maya tiraahdo, 139 ha ay tiraahdo, halkaasi coddheerida ah ayaa lagu codaynayaa, ayaana sharciga uu ku hirgelayaa, cod majorityna uu ku noqonayaa hal cod. Laakiin 138aaba diiday, halkoo nyaanyo lama dhahayo, magarta? Sideeba marka hal qof keliya ay ummaddaasi Soomaaliyeed oo dhan masiirkeeda consensus isaga oo aan la qancinin waxba inaana dhaqaaqaynin loo sharciyaynaya? Waa khaariq maartay qaanuun waaye. Annaga haddaan nahay sharci dejintii iyo hay-addii dalka ugu sarraysay dowladdan, waa garan weyni, ma parliamentarian ba, ma yacni presidential ba, ma prime ministerial ba, ma federal ba?
Ma confederal ba, ma capitalism ba, ma socialism ba, ma autonomy ba, ma shareecada islaamkay ku dhaqan tahay, ma cilmaani ba? Wax adiga lagu garan karo saasay madaxa isu haysata saas markaas ya way saasay maanta isu hirdinaysaa ya. Annaga waa wareernay. Ummaddii Soomaaliyeed waxaan u sheegna ma naqaan. Dastuurka waxaa noogu qoran wax kastoo shareecada islaamka ka hor imaanayo aayadda waxba kama jiraan waaye. Meeshaana waxaa kugu taallo Ilaahay qur-aankiisa, walidakari mithla xaddi luntayayni, ragga waxay leeyihiin nasiibka labada haween. Meeshaana waxaa ku taal 4.5, ninkii laga xoog badan yahay nus le waaye. Shareecadii ma haysano. Waxaa noo taalo muwaadin kastoo Soomaaliyeed wuxuu u leeyahay xaq in la doorto ama inuu wax doorto. Waxaan halkaa gashay qabaa'ila Soomaaliyeed oo magac ku leh, Etoobiya degan, Kenya degan, Soomaaliya degan. Waxaan tusaale u soo qaatay reerka Dagoodihii la yidhaahdo, 275-ta intaan ku fadhin kuma jiraan, hadhowdiina kuma jiraan hadday xisbi furtaan xataa, sababtoo ah kootob looma haye. Yay ka qaadanayan 275-tan? Reer Soomaaliyeeda qaybsaday. Sida hadday ugu maqan yihiin weligood, hadday xisbi nin Dagoodihii u samaysto keenow magshay imbaruri magsino ama hala doorta ama yala dooranin, sababtoo 275-ta kursi kuma leh. Qoladoo Kabola la yidhahdo, qoladoo Gurgaati la yidhahdo, qoladoo Eelijabay la yidhahdo, saas camal le waay. Magsino ninkii qabiilkiis hadda ka maqan yahay 275-tan, ilaa uu xisbiga uu tirada badan maa dadkeed heshid kuma jirtid, ma soo gelaysid, albaab kuma furna. Ama xisbi keen ama doorasho dadban aad ama doorasho toos ee aad aday ku jirtaa. Meeshaan waxaan leenahay muwaadiniinta waa loo siman yahay. Xaq wuxuu u leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato, inuu ka mid noqdo maaragtay hoggaanka dalka. Haye, marka waxaa waaye Dhuusamareeb waa fiican tahay hawsheeda in layskugu tago, in lagu heshiiyo.
Ku faraxsanahay hadal jeedinta guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu soo qaatay cutubka koowaad ee dastuurka. Abdhowrayaasha iyo xafiiska naga dhaaf, si fiican in warkaa loo dhegeystaa rabaa. Uu soo qaatay mudane guddoomiye, waa ku mahadsanta. Baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay ku shaqaysaa sharci, waxaana dalka ka jira dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku dhisan tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana dastuurkan ayuu qayb ku leeyahay waajib gudashadiisa sharci dejineed. Waxaa la wadaaga xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Wixii intaa dhaafsiisan waxa waaye fadhi ku dirir. Fadhi ku dirirna golahan banaankiisa looga hadlaa ee golahan dhexdiisa maaha. Waxaa intaas soo raaca, guddoomiyaha wuxuu soo xigtay baaqa Jamhuuriyadda qodobka. Haddaad sii fiiriso qodobka farqadiisa koowaad uu soo qaatay guddoomiyaha, matalaadda ee dadweynaha oo loo dhan yahay iyo nidaamka asxaabta inay ku dhisan tahay jamhuuriyaddan, waxaan ku darayaa in aan kulligeen hoos u fiirinno qodobada kale ee isla cutubkan sheegayo farqadiisa afraad oo ah sarraynta dastuurka. Farqadda koowaad ee qodobka afraad ee dastuurka, sarraynta dastuurka, shareecada ka sokow Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa sharciga dalka ugu sarreeya. Isaga ayayna xukuumadda ku hogaaminaysaa, wuxuuna hagayaa hal abuurka go'aanada siyaasadeed ee qaybaha dalka oo dhan. Sharci kasta ama tallaabo kasta oo maamul iyo ujeeddooyinka farqooyinkiisa kale ayay ku fasiran tahay, laakiin sarraynta dastuurka ayaa si cad isagana uu sheegaya oo aan ku darayaa qodobka farqadii uu cutubkaa ka sheegay qodobkii ahaa. Sidoo kale farqadda oo u qoranayd sida hadda aan sheegay, qodobkaas isla dastuurka ayay ku qeexan tahay qodobadiisa kale jamhuuriyadda iyo jinsiyada. Sidaas daraaddeed wixii wax ka bedel shuruucda dalka u taalla lagu samaynayo Waxaa awood u leh maxkamad dastuuri ah. Uma laha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu wax ka bedel ku sameyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xukuumaddana uma laha, garsoorka iyo maxkamadda sarena uma laha. Iska badaa waxa kale, waxa kale iska daa. Waxa kale waa xisbiyada, waa matalaada, waa dowlad goboleedyada, waa gobolka Banaadir. Iska badaa ayaga sheekadooda. Maanta marka sharcigan wax ka bedelkiisa waa loo xaniban yahay. Intaa meesha taalle iyo Jamhuuriyadda Federaalkana annagaa u ah. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha hadalkiisa waa caddeeyey. Hal kalaan ka rabnaa caddayn. Dhuusamareeb waxaan ka dhex arkayna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaguna ma casuumin guddoonka baarlamaanka. Inaad noo caddaysaan in safar gaara xaq uu leeyahay dalka gudihiisa iyo dabadiisa meeshuu rabo inuu aado, laakiin matalaad golaha dowlad goboleedyo iyo madaxdii ay casuumeen ee ku tagay meesha ama ku sii socda hadda, haddii guddoon baarlamaan uu nooga dhex muuqdo, waxaad noo sheegaysaan waa wax kama jiraan. Annagana kudladaan dalkan ka samaysanayna. Warka waa inuu cad yahay. Awoodda Ilaahay ka sukowna innagaa le awoodda. Lees amaahinna maayo ciddadaa iskageeda. Axmed Weyse Cadow ha ogaada nin moog ku talagala.